Odayaasha beesha Dhulbahante oo ku sugan deegaanada gobolka Sool oo la qaatay kulamo xooggan saraakiisha ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya jiidaha gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo si lama filaan ah uga nixiyey maamulka Laascaanood iyo garaadada beesha Dhulbahante xilli ay si rasmi ah u shaaciyeen in ay taageersan yihiin ciidamada Somaliland iyo xukuumadda intuba. Haddaba miyay laba u kala jabeen odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante? Muxuuse yahay go'aanka ay halkaasi uga dhawaaqeen? Tallaabooyino kala duwan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ka soconaya jiidaha gobolka Sanaag, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi kusii qulqulaya iyo saraakiisha ciidanka oo diyaarinaya qorshihii ugu xoogganaa ee maalmihii ugu dambeeyay si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Haddaba muxuu yahay ujeedka ciidankan, maxayse tahay tallaabada xukuumadda Somaliland uga degsan deegaankaasi? Ciidamada xeebaha iyo ilaalada badda Somaliland oo gacanta ku dhigay hub sharci darro ah oo loo waday qaybo ka mid ah Soomaaliya kadib markii ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maraakiib hubkaasi waday islamarkaana doonayay inay geeyaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise gaara leh ayaan qaybtan daawadayaal idinkuugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa la xaqiijiyey in kulamo ay la qaateen saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ayaa saraakiisha u sheegay in ay taageersan yihiin ciidamada Somaliland, qeybna aysan ka ahayn ciidamada huwanta taageeradooda. Odayaashan ayaa tilmaamay tan iyo markii deegaanada bariga gobolka Sool ciidamada Somaliland ay kasoo baxeen in deegaanadaasi ay ka jireen colaado kala duwan oo dadka deegaanadaasi ay wajahayeen, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay si weyn halkaasi looga dareemayay. Arrintaasi oo ka dhignayd in la xoojinayo tallaabooyinada kala duwan oo ay dhinacyadu qaadayaan ayaa waxa ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Odayaasha dhaqanka ayaa hoosta ka xariiqay in meesha laga saaro tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa ee dhinacyadu ay si rasmi ah halkaasi ugu soo bandhigayeen. Waxaa la tilmaamay in odayaasha dhaqanka iyo saraakiishuba ay hoosta ka xariiqeen sidii meel qura looga soo wada jeesan lahaa ciidamada huwanta, maamulka Laascaanood iyo garaadada beesha Dhulbahante ee isu bahaysay in ay dhibaateeyaan shacabka deegaankaasi. Saraakiisha ciidamadan oo ay ka mid ahaayeen saraakiil kasoo jeeda deegaanada bariga gobolka Sool ayaa odayaasha dhaqanka u xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay sidii ay dib ugu soo laaban lahayd deegaanadii dhowaan laga baxay ee ciidamadu ay soo baneeyeen. Xukuumadda ayaa ku hanjabtay in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku maadaama ay la shaqeynayaan in gebi ahaanba meesha laga saarayo ciidanka huwanta, islamarkaana la qaadayo tallaabooyinada kala duwan ee ciidamadaasi lagu soo afjarayo iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa ee halkaasi ka soconaya. Arrintani oo ka dhigan in maalmihii ugu dambeeyay si weyn ay usii xoogeysanayeen go'aanada kala duwan ee la qaadayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayo ayaa marka loo eego waxay muujinaysaa xaaladaha isa soo taraya ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka jiray iyo go'aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Qorshahan ayaa waxa uu ahaa mid sii xoogeysanayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyino lama filaan ah oo had iyo gooraba halkaasi lagu muujinayay. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in arrintani ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba ay sii xoogeysanayeen go'aanadaasi, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen qorshaha weyn ee deegaankaasi ka jira oo had iyo gooraba sida weyn halkaasi loogu muujinayay. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn u shaacisay in maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay muujinayeen tallaabooyino kala duwan oo si weyn ee deegaankaasi loogu soo bandhigayay, kana turjumaya xaaladaha deegaankaasi ka taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee la qaadayo. Saraakiisha ciidanka marka loo eego go'aankoodu waxa uu ka dhigan yahay in deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolkaasi, dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa uu ka bilowday, maadaama dadka deegaanadaasi iyo waxgaradkooduba ay sheegeen in aysan taageersaneyn ciidamada huwanta, qeybna aysan ka ahayn waxyaabaha deegaankaasi ka soconaya.
In markasta la diyaarinayo qorshe kasta oo ciidamada huwanta deegaankaasi looga saarayo. Ciidamada huwanta waxay wajahayaan culays dhinacyo kala duwan ah. Waxaa soconaya iminka tallaabooyino kala duwan oo la qaadayo iyo go'aano xasaasi ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnaa, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in maalmihii ugu dambeeyaba deegaanadaasi ay ka jireen culaysyo kala duwan. Saraakiisha ciidanka marka loo eego go'aankoodu waxa uu ka dhigan yahay mid sii xoogeysanaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dhinacyaduna ay ku muujinayeen xaaladaha kala gedisan ee halkaasi ka taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Saraakiisha ciidanka ayaa hoosta ka xariiqay in deegaanadaasi ee ku wajahan ama deegaanada hoostaga Gumeys iyo aagaga kale ee ciidanka huwanta in iminka uu ka soconayo qorshe xoog leh oo ciidanku ay diyaarinayaan kuna muujinayaan xaaladaha deegaankaasi ka taagan ee la damacsan yahay in ciidamada huwanta si weyn deegaankaasi ee loogu muujiyo. Inta badan arrintaasi waxa ay muujinaysaa in had iyo gooraba deegaanadaasi ay ka taagan yihiin arrimo kala duwan oo ay dhinacyadu muujinayaan kana turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn halkaasi loogu muujinayo iyo qorshihii ugu xooganaa ee sida weyn ee deegaankaasi loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidanka ayaa tibaaxay in arrimahaasi oo idilba ay tusaale u yihiin sida waqti xaadirkan deegaanadaasi loogu muujinayo dhaqdhaqaaqyada ciidanka iyo go'aanada lama filaanka ah ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in wakhtigan la joogo wakhtigii si wada jira looga hortagi lahaa ciidamada huwanta loona fashilin lahaa tallaabooyinadooda, arrintaasi oo ka dhigan in meesha laga saarayo arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee had iyo gooraba dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Ugu dambeyntiina, militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxa ay ka bilaabeen deegaanada gobolka Sanaag, halkaasi oo iminka ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana doonaya inay si wada jira uga hortagaan ciidanka huwanta ah ee deegaankaasi ku dhumaalaysanaya. Militariga guulo muhiima ayay ka sheegteen dagaaladii ugu dambeeyey ee Fiqi Fuliya iyo deegaanka Dhoob ka dhacay. Waxay sheegeen in deegaanadaasi lagu jabiyey ciidamada huwanta ah, islamarkaana uu ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee deegaanadaasi ka dhaca. Waxay sheegeen in la geeyey halkaas militariga ciidamo ka mid ah iyo ciidamo kale oo ka mid ah qeybaha kale ee ciidanka Somaliland si looga hortago loona fashiliyo qorshaha ciidan ee markaasi huwanta iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii lasoo dhaafay ee la qaadayay. Saraakiishu waxay sheegeen in ilaa hadda uu socdo abaabulka ciidan ee deegaankaas iyo qorshaha xoogan ee looga hortagayo ciidanka si loo soo gabagabeeyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu muujinayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.